Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Waxaan toddobaadkan barnaamijkeena diiradda ku saareynaa cudurka dilaaga ee corona oo dalka Shiinaha ku dilay in ka badan 170 qof. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey oo ah xogayaha xaaladaha degdega ah iyo arrimaha bulshada Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaan mar kale kusoo dhaweynayaa stuudiyaha koowaad ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Mustaqbal, waa mahadsantihiin.
Doctore, sida hordhaca barnaamijka aan ku sheegayba, toddobaadkan barnaamijkan waxaynu diiradda ku saareynaa cudurka dilaaga ah ee corona ee dalka Shiinaha laga helay, dalal kalena usii gudbay. Taariikhda cudurka corona maxaa laga ogyahay ilaa iyo hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacyigelintan aan bulshada la wadaagayna Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ahaan, waa ku mahadsantihiin Mustaqbal iyo inaad bulshada usoo gudbidiin in la wadaago waxyaabaha ku saabsan cudurkan viruskan oo loo yaqaano coronavirus. Coronavirus waxa waaye waa cudur muddo dheeraa la yaqaanay. Bilowgiisii markii ugu horreeyay cudurkan la arkay waxay ahayd 1960-kii, laakiin waxa waaye viruskani pandemic waa uu noqday marar badan ama si guud oo u faafay adduunka dhan uu kala gaaray. Tusaale, dhowr noocaa jirta hadda oo cudurkan laga yaqaano laftirkiisa. Dhowrkaas nooc waxaa kamid a cudurkii markii ugu horreeyay oo cudur safmareena oo coronavirus bilaabay waxay ahayd cudur la yidhaha SARS, 2002-dii dhammaadkeedii ahayd. SARSka markuu qarxayay isla wadanka China, koonfurta China uu ka bilowday, dad badan oo dilay oo gaaraya 8000, dad badan oo 8000 gaaraya ayaa infected ku noqday oo germs ku kala gaaray. Ilaa 32 wadan oo adduunka ka tirsan uu kala gaaray cudurkaas markaasi. Marka cudurkaasi ilaa 800 dad ka badanaana markaas u dhintay. Marka markii labaad oo cudurkan uu qarxo waxay ahayd oo coronavirus uu qarxo waxay ahayd mid kaloo loo yaqaano MERS. MERSka markuu qarxayay waxuu ka qarxay uu ka bilowday wadanka Sacuudiga. MERSka waxaa laga soo gaabshay Middle East Respiratory Syndrome la yidhaha, waa mid kaleeto isna safmar oo adduunyada dhan kala gaaray. Marka midkaas laftirkiisu waxa waaye 2000 dad ka badan ah infected ku noqday, bariga dhexe oo dhan oo kala gaaray. 800 asagana dad ka badanaa asagana u dhintay marka laga hadlaayo. Marka laakiin hadda waxaa waaye mid kaloo cusubaa soo baxay. Midkan waxaa la yidhaahdaa novel coronavirus aa la yidhaahdaa. 2019 aa weliba lagu daray. Sababta lagu darana waxay tahay 2019-ka bishii December ay ahayd markii koowaad uu qarxayay asagana. Waa sooyaalka taariikhda ee coronavirus ay kamid tahay. Marka haddana meeshuu ka qarxay waa Wuhan, magaalo la yidhaahdo China ka tirsan, 2 milyan oo qof oo wadada ay ku nooshahay, oo saameyntii koowaad ku geystay meel cuntada badda lagu gado, dadkii gadayay iyo dadkii kale intaba uu soo wajaha. Marka taariikhda marka cudurkan hadda midkan cusub maxay ahayd? Hore waa loo yaqaana, laakiin waxaa lagu yaqaana inuu xoolaha ku nool yahay, xoolahana isaga gudbo. Laakiin waxa cusbeed inuu bini aadamku soo gudbo. Marka hadda waxyaabaha hoosta laga xariiqay waxaa ku jira bini aadamkana uu isaga gudbi karaa, xoolahana sidii hore uga gudbi jiray oo isaga gudbi karaa. Doofaaraha noqde, eeyaha noqdeen, yaanyuuraha noqdeen iyo kabeliga hadda inkastoo laleeyahay waxa koowaad ay kasoo gudba fiidmeertada ama kabeliga waxaa la yidhahdo. Marka Sacuudiga xitaa markuu ku gudbayo wuxuu ka gudba geela. Marka waxyaabaha xoolahaas ku noolaa, xoolihii uu ku noolaa wuxuu kasoo sameeyey inuu biniaadamka usoo gudbo. Marka taasaa cusub maahane, viruskan laftirkiisa xataa novel viruska waa la kasayay inuu xoolaha ku nool yahay, laakiin hadda waxaa qarxay asagii oo adduunka kala gaaraya. Hadda weli ilaa hadda lama xaqiijin waa pandemic lama dhihin adduunyada dhan oo kala gaara, laakiin waxyaabaha la ogyahay waxay ku jirtaa inuu hadda faafitaan xoog la sameeyey oo wadamada dariska Thailand iyo Japan iyo wadamadaas oo dhan ku faafay, ilaa Maraykanka iyo Canada, Canada, Faransiiska iyo uu gaaray Ingiriiska iyo meel kamid a. Laakiin weli laguma dhawaaqin waa cudur adduunka dhan kala gaara lama dhihin, laakiin khatar wuu jirtaa oo astaamahaas lagu arki karo inuu adduunka dhan cudurkan uu kala gaari karo.
Maxaa loo sababeynayaa in faafitaanka corona uu xawaaro sare u socdo?
Waxaa loo sababay karaa faafitaanka marka laga hadlaayo cudurkani waxyaabaha ku faafa waxaa ku jira saddex waxyaabooda ugu muhiimsan. Waxa koowaad waxay tahay qufac. Qofkii hadda qufac ku dhaco, qufacna meelahaas uu cudurkaas ka jira ay tahay, viruskii aad ugu faafaa. Waxaa kaloo kamid ah hindhisyo. Haddaba xitaa hindhiso qofkii environmentga uu ku hindhiso asagoo cudurkii qaba wuu faafaa. Waxa saddexaadna waa maxay? Waa high contagion, waayo qofka taabata lay ku xiranta, ama xitaa alaab uu taabto, xitaa haddaa taabato viruskii waa gaara. Marka taasaa waxay keenay qofkii cudurkan aad ujeedid ee hadda laga hadlaayo coronavirus laleeyahay wuxuu ka tirsan yahay cudurrada qufac caadiga keena uu ka tirsan yahay virusada keena. Laakiin khatarta badan waxaa dhalinayda waxay tahay qufaciisii oo mar alla markuu qofkii qufaco environmentigii dadkii oo dhan kala gaaraya. Haddii alaab uu taabtay ama asagii aad taabato laftirkeedii uu ku gaara, hadduu hindhisa laftirkeedii waa gaara. Khatarta marka transmissionka ama faafitaanka taasaa sii badida oo hawada sii gelida.
Tirada dadku dhintay ee cudurkan dilaaga ah ee corona way sii kordhaysaa.
Dadka aan weli ku dhicin ee ka badqabo, maxaa la gudboon? Tallaabooyinka ay qaadi karaan maxay tahay?
Ahi, waa arrin muhiim waaye. Tallaabooyinkay qaadi karaan waxay tahay oo ugu sahlan dadka uusan gaarin oo ama ka faa'iidaysanaya barnaamijyada aan bixinayno ama adduunyada kaleba waxyaabaha laga yiri ka faa'iidaysanaya, waxay tahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay cudurkaani meel laga qabo marka aad joogto, waxyaabaha aad inaan in sidii loo xadadi lahay in laga fikiro waaye. Waxa ugu muhiimsan sida loo xadadi karaa waxay tahay, marka ugu horeysa horta intaan la xadidin, waxa ugu muhiimsan yaa khatar badan ugu jira, maadaama cudurkii zaaid u faafayo, khatarta ugu badan yaa ugu jira? Khatarta badan waxa ugu badan waxaa ugu jira shaqaalaha caafimaadka. Waxa labaad ugu jira waxay tahay meesha uu cudurkaas ka jira inaad u safarto. Waxa saddexaadna waxay tahay qof cudurkii qaba inaad taabato ama aad meel kula nooshahay bay'adii sidii hadda aan sheegayna uu ku faafayay. Marka kuwaasa khatarta badan ugu jira. Sidii ugu sahlan marka oo qofka uu ku xadadi karo meel cudurkii qaba hadduu joogo, ama xitaa meelaha cudurka suspectiga shaki laga qabo hadduu joogo, maxaa waaye warka weyga u furan? Weyga ugu furan wuxuu yahay, maadaama cudurkaanu taabashada oo aad ugu faafo, gacnahaada inaad dhaqda waaye markaad joogto meel cudurka laga qabo ama shaki uu kugu jiro. Gacnaha weliba waxaa laleeyahay dhaqitaanka marka laga hadlaayo 30kii daqiiqo kasta waa inaad gacnahaada dhaqdaa ood saabuun ku dhaqdaa, weliba shay jeermis dila ah gacnahaada aad ku dhaqdaa. Qodobka labaad wuxuu yahay meelaha jirka uu ka soo galo oo ah afka iyo sanka iyo indhaha iyo inaadan marna taaban gacnahaada oon jeermis dilayn oon saabuun aadan ku dhaqin, inaadan meelahaas marna taaban. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo aad ku xadadi kartaa inaadan qof cudurkii qaba taaban ama meel uu ku nool yahay environmentigii markaas uu ku qufici lahay waxyaabahaas aad ka xijaabato. Sidee marka hawada maadaama uu marayo sidee ku xallin kartaa? Meel kasta ee cudurka laga qabo ama hawada looga baqaayo inay jirana, qof kastoo jooga inuu maas xirto oo sankii iyo meelihii aan hadda sheegaynay uu ka daboosho.